Ballaadhan haweenka iyo carruurta naafada, siiba kuwa dhallinyarada ah. Xafladan oo ah wacyigelin maanta u dhiganta mid aan waxaan ku sheegi karnaa aanay jirin. Wacyigelintaas oo maanta ay nagala qayb qaadanayaan bahda sportska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada kubadda ciyaarta. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay munaasabadan qaaliga ah eed nagala soo qayb gasheen. Waxaanan u rajaynaynaa in ay halkaa ka sii socon doonaan gubaabadan iyo ficilkan qiimaha badan leh ee maanta ay nagala qayb qaateen maalintii koowaad dhalinyarada reer Somaliland. Una malaynayo inaanu maanta ka baxnay carqabad weyn oo adag oo na hortaalay haddaanu nahay dadka naafada ah, gaar ahaan dhalinyarada soo koraysa iyo dhalinyarada.
Raxmaan raxiim. Xildhibaanada golaha wakiilada, ururka ahaan dhallinyarada isboortiga, indheergaradka iyo waxgaradka kale halka iskugu yimid, intiinaba waad salaamantiin. Salaantaa kadib, mahad gaara horta waxaan u celinayaa fanaankii inoo bilaabay, Cabdi Jaamac Abi, oo aan runtii mahad gaara u celinayo. Fanaankaasi runtii in yar oo daqiiqado ka hora ayaan helay, isaguna nusa saaco gudaheed ayuu ku soo gaadhay. Mahaddaas taas ayaa igu kaliftay inaan mikrofonka ka sheego, waana nin aanu isku meel ka wada nimid dalka Norway. Mawduucan isagaa runtii ee carruurta disableka ama dumarka disableka, wuxuu doonaa aan magaca baynu disableka baynu dhahne, fikraddan waxay ka dhalatay waxaan booqday xaruntooda, xaruntaas oo laga yaabo dad badan inaanay garanayn. Anigu se markaan arkay iminka haddaan dib u maleecsado oon dib qalbigayga u xasuusto, runtii waxaa laga yaabaa inay ilmahaydaba indhahan celin waayo. Waa xaqiiqda siday tahay weeye. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa qofka booqda halkaasi ee damiirka qofnimo leh, qofka inta la casuumay caawa muu maqnaadeen, rag inta la casuumay maqnaaday hadday taa arki lahaayeen waxaan ogaya inaanay maqnaan lahayn baan aaminsanay anigu. Ta labaad waxa weeye carruurta halkaa wax ku dhiganaysay, hable iyo dumarba iyo inta maamushaba, qofka arkaa wuxuu u qaban lahaa dareenka geli lahaa mid aniga shan jibaaraba ay galay maalintaa. Taas ayaan jeclaystay in meel fagaara ah aanu iskugu nimaadno oo aanu ku sheekaysano oo dhallinyaradii bahda isboortigana ay kala soo qayb gasho, si xuquuqda ay leeyihiin ee xagga ciyaaraha ah. Adduunyada waxa weeye ninka disablekii ma aha ninta koran, laakiin innagu waxaad moodaysaa inaynu dadka si gaara u takoornay baad moodaysaa. Haddaan ku noqonno xataa dastuurkeenna aan gaar u eegno oo dib u eegno, anoo cabashadoodii maalintaa la sheekaystay dib u raacay, waxay hadalladooda ka mid ahaa dastuurkaaba xataa qofkaas inuu xataa shaqo uu qabto aan meel ka soo gelin. Taa runtii maan akhrin dastuurka, laakiin waxaan filayaa dee dadka mas'uuliyiinta inay si wacan u garanayaan oona iska yidhaahdeen. Ta kale waxa weeye waxay xaq u leeyihiin ooy xuquuq u leeyihiin in sida inanka kale ee orodka qaba ee cagaha leh ee gacmaha la iyaguna ay dhexdooda ciyaari karaan, sida adduunyadaba ka dhacda. World Cupka marka la ciyaaro waxaa ka dambeeya disableka oo kubadda cagta ciyaaraya, kubadda kolayga ciyaaraya, orodada atleticada, wax walba ciyaaraya. Waxa innaga inoo diiday in aynu iyagana ogaano oo qaybtooda siino. Waxaan u malaynayaa inaynaan dareenkaas aynaan lahaan kari waayin. Sideedaba waxa weeye wax la qarin karaa adduunkani ma jiro. Nin kasta oo dalkan wax gashada, qof kasta oo mas'uul ah maanta wuxuu gashado waddankiisa uu gashado intuu mas'uulka yahay, taariikhdaa u qoraysa weye, taariikhdaa u qoraysa, taariikhdaa sheegi doonta, taariikhda ayaa ka markhaati kici doonta. Qof jooga iyo qof maqanba, ninka ummaddiisa Meel wax u qabta ee u horseeda tallaab fiican u horseeda iyo ka aan u horseedin, taariikhdaa kala sheegi doonta, taasi ku noqon maayo.
Ruuxaad ka dhowrtaa naxariista dhamiye, indhahaagu dhudiyey dhugashadu ku roona. Dhibicdii u hortay.
Ninkaas unbaad la shaqaynaysaa, ninkaas joogi maysaa. Hablaha markay imika yimaadaan ku fiican halkaas barnaamij inan taa u duubtaan taa taga taagan sug.
Meel baan fadhiyada si xafladdu ay u qurux badnaato intayna
Yaan lagu wareerin.
Taageerta Norway walaal. Taageerta Norway. Taageerta Norway. Taageerta Norway.
Cabdullaahi Nuur.
Ku fadhido xaruntan aynu maanta joognaa. Intaa ka sokow, anigu sanadkii 2000 ayaan isku dayey inaan koox ka tirsan agoomaha ee kubadda cagta ee ay ka ciyaaraan waddanka Norway. Tallaabadeedii ugu horraysay taasay ahayd, inkastoo ay suuroobi weyday, wax yar aanu u sigannay oonan jeclay inaan ku dheeraado, haddana waanu dadaalnay oo waxaanu isku daynay inaannu qayb ka qaadanno ciyaaraha adduunka. Maantana waxaan u joognaa anigoo runtii ku faraxsan rag golaha wasiirada ku jira oo maanta uu Aadan ka mid yahay oo qayb iga mida ah oo dee raggii aanu arrintaa ku wada jirnay.